Munaasabad uu kusoo bandhigayay musharaxnimadiisa Xildhibaan Suleymaan Yuusuf Koore ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Faysal Fiifa ayaa faahfaahinaya.
Munaasibadan habmaamuuskeeda sida heerka sare loo soo agaasimay, islamarkaana ugu shaacinayay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore, kana qarsoomtay Hotel Cali Jirde ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa kasoo qaybgalay xubno ka mida golaha wasiirada, salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad, xildhibaano ka kala socday golayaasha guurtida iyo wakiilada Somaliland iyo dadweyne kale oo si weyn u taageersanaa musharaxnimada Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Waxaana barbilow kulankan hibafulay islamarkaana goobta ka shaaciyey musharaxnimadiisa Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Sharaf weyn bay ii tahay inaad dadka haldoorkii ummadda ee deegaanka aynu ka soo jeednaa inay halkan maanta isugu yimaadaan, iyagoo igu sharfaya ama igu ixtiraamaya inaan isu taago guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad bay sharaf iigu tahay. Waxaan halkan dadka Somalilaanta jecel, dadka Somalilaanta daneeya, dadka qarannimada iyo wadajirka daneeya, dadka og qof waliba waxa uu Somaliland u soo qabtay iyo inta uu u soo qalaxtamay. Waxaa halkan sharaf ii ah hortiina dadka karaamada leh ee uu tiriyey Cabdi Cabdulaahi inaan hortiina kaga dhawaaqo inaan u sharaxnahay guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhankooda waxayguna halka hadalka isaga daba maray xubno ka mid ah salaadiintii iyo cuqaashii ka soo qayb gashay oo si weyn u taageeray musharaxnimada Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali.
Inaannu kursiga muddada dheer maqnaa oo maanta aan doonayno inuu gacantayada soo galo, inaannu u igmanno Saleebaan Yuusuf Cali Koore weeyaan.
Idinkuna nala ogaada, ninkii doorasho doonayow ee aanu berri soo baxayow ee aanu soo saarnow, Saleebaan Cali Koore cudud iyo calaf iyo maal nagula dooro. Sidaasaan hadalka ku soo gabagabaynaya.
Ee fariimaha waxaynu faranaa inta dibadda jirta baynu faranaa, leenahay war nala doorta Saleebaan.
Ay maanta halkan ka taageerayaan mudane Saleebaan, insha Allahu taala.
Aad iyo aad waxaanu ugu celcelinaynaa Saleebaan Cali Koore, waxaanu u wadnaa musharaxa inuu noqdo guddoomiyaha golaha baarlamaanka.
Kore. Dhankooda waxayguna halka hadalka isaga daba maray xubno ka mid ah wasiirka khayraadka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos, wasiirka gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiirka hore wasaaradda biyaha Baasha Cali Jaamac iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbi xaakimka talada haya Kulmiye Xuseen Aadan Cadde. Waxaanay dhammaantood hoosta ka xariiqeen in si weyna u taageersan yihiin musharaxnimada Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Dhammaanna waa la muujiyey taageeradii Saleebaan, waa inoo sharaxan yahay. Waxaan ka codsanaynaa marka xildhibaanada codka leh inay tixgeliyaan codsiga iyaga ah.
Masallaha ninkaan ii dhigayn midig ma saaraayo, ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Saleebaan waxaan leeyahay, dee maanta kursigii kaama maqnay, waad fadhidaa, dhaartii unbaa ku wadhee.
Wasiir cusub baan ahay oo dhulkaa markaan marayay dhul ballaaran oo aanan ku filayn inaan codkii halkaa laga sheegay, registrationkii inoo muuqday, ninkii igala soo saari lahaa waan qabaa inuu yahay dhulka.
Marka u horeeya ayadaya oo la socda qalbi iyo qaalib baan la socdaa raacsanahay cuqaashii, guurtidii, indheergaradkii, intii halka ka hadashay, codkii ay ku hadleen oo aan cod qofka jeebka kala soo baxay ahayn iyo mid wax lagu cunayo midna aan ahayn, cod waxtara oo saacatala lahallaaga xabadda la rido ka qiimo badan.
Marka innagoo Kulmiye ah, innagoo maxay ahayd toy degaamadaasah, innagoo Somalilaada, ayaynu waxaynu ka codsanaynaa cid kastoo ay khusayso arrintaasu inay gacan ka geysato.
Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore waa musharaxii ugu horreeyey ilaa hadda shaaciyey inuu u tartamayo qabashada xilka guddoomiyaha aqalka baarlamaanka Somaliland ee ilaa hadda aan banaanaan. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.